Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waxaa waa English grade 9 ama fasalka form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubka saddexaad oo ciwaankiisu ahaa the smartphone ama mobilada casriga ah. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 4. Waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, present continuous tense. Present continuous tense, maadaama tense uu ka kooban yahay si guud saddex uu ka kooban yahay, waa present, past iyo future. Saa cashir hadda ka hore oo futureka ku saabsan uga soo hadalnay. Cashirkan weli waxaan muxuu ahaa cashirkan ku qaadan doonaa waqtiga la jooga ee loo yaqaano waqtiga present tense-ka. Mid ka mid ah afar qeybood u kala baxaa present muxuu ahaa simple, present continuous, present perfect iyo present perfect continuous. Marka cashirka waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaa idmo, present continuous tense oo noo sheegayo waxa marka ayada aan hadlayno dhacayo, waqtiga hadda la joogo wax dhacayo ayaan laga hadlaa waqtigan present continuous tense. And we can use, waxaa u isticmaali karnaa present continuous tense waqtiga hadda la joogo to talk about what is happening at the moment. Waqtiga hadda la joogo aan hadda taagannahay, marka aan hadda hadlayno wixii dhacayo waa loo isticmaalaa in looga hadlo what is happening at the moment. Example, haddii aan tusaale ku bixino, I am studying English. I am studying English. Anigu waxaan baranahayaa luuqadda Englishka. Tusaalaha, okay, waxaan maraynaa exampleki labaad. The teacher is marking my book. Macalinka wuxuu saxayaa buuggeyga. Marka dhammaan tusaalooyinkaasi waxay noo sheegayaan waxa hadda dhacaya, waxay noo sheegayaan waxyaabaha. Marka waqtiga present continuous tense wuxuu ka hadlayaa waxa hadda dhacayo, waqtiga hadda aan joogno waxa dhacayo, ficilka dhacayo ayuu maxaa loo isticmaalaa in looga hadlo. Sida tusaalaha uga bixinay, I am studying English. Anigu waxaan baranayaa English. The teacher is marking my book. Macalinka wuxuu hadda saxayaa buuggeyga. Marka write down activity waxaa la write down, qor, at buuggaaga ku qor, at least ugu yaraan seven sentences, toddobo jumlo, about oo ku saabsan what is happening now, hadda fasalka aad ku jirtid waxa dhacayo, waxa fasalka dhexdiisa ka dhacayo, at the time of speaking, xilliga hadda aan hadlayno. Inta aad taas aad samayn ka hor, waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa marka hore tense-kan qaacidadiisa, rulekiisa muxuu yahay. Ruleka inaan barano waa muhiim. Tense-kan sida caadiga jumladda subject ayay mar walba ka bilaabataa. Jumladda waxay ka bilaabataa mar walba subject. Tense-kan wuxuu ku dhismaa rulekiisa subject plus verb to be-ga, am or is or are, plus verb oo muxuu ahaa ing ah. Waxaa muhiim ah ruleka mar walbo in la isticmaalo ama la raaco, maxaa yeelay haddii jumladda ay saa u dhisneen, taasi waxay caddaynaysaa in jumladdaasi aysan ahayn present continuous tense. Mar walbo waxaa isticmaalaysaa subject. Tusaalaha hadda ayaan soo qaadan waxaa ka mid ahaa I am studying English. I am studying English. Okay, waxaan rabnaa marka inaan halkaa ka soo saarno qaacidadaasi inay sax tahay iyo in kale. Marka jumladeena sida caadigaheed waxay ka kooban tahay subject plus verb plus object.
Marka subject ruleka present continuous tense wuxuu ku dhismaa subject lagu daray saddexdan verb to be mid ka mid ah. Haddii subjectiga uu singular yahay, haddii subjectiga uu I yahay, mar walba am baan qaadanaynaa. Haddii subjectiga uu third person yahayna, mar walba waxaan qaadanaynaa is. Haddii dhammaanna ay jamac yihiin, waxaan qaadanaynaa are. Marka waxaa kusii daraysaa marka verb to be-ga ama helping auxiliary verb, waxaa ku daray verb caadi ah oo laakiin continuous ah. Ing waxaa laga wadaa continuous tense, maadaama afar aspect oo tense walba u kala baxo. Presentiga oo kale wuxuu u kala baxaa simple, continuous, perfect iyo perfect continuous. Marka subjectiga jumladeena aawe? Waa I. Verb to be-ga aan qaadanay maxaa waaye? Waa am. Verbkeena caadiga ah, main verbka oo ing-ga ah, waa study oo lagu daray ing, studying. Objectiga marka sida caadiga ah waa hidden, ruleka kuma qorno, waa English. Marka waa I am studying English. I am studying English now at the time of speaking, waa waqtiga hadda la hadlayo. Marka halkan sidoo kale waxaa xusud mudan inaan hal mar aan isla fahno I mean am, is iyo are sida loo kala siinayo muxuu ahaayey subjectiga. I waxaa iska leh mar walbo am. He, she iyo it, saddexdaasi waxay leeyihiin is. Sidoo kale you oo shaksiga labaad ah, we oo shaksiga muxuu ahaa shaksiga koowaad oo jamaca, iyo they oo shaksiga saddexaad, he, she, it jamceeda ah, dhammaan waxay qaadanayaan marka are. Saas ayay u kala leeyihiin verb to be-ga: I am, he, she, it is; you, we, they are. Marka rulekan intan ayaa ugu muhiimsan in aan isla garano, waa ruleka oo ah subject plus am, is or are plus a verb oo ing ah. Marka mar walba verbka waxaa saameyn ku leh subjectiga in number, tira ahaan, subject verb agreement. Marka mar walbo subjectiga hadduu am, I yahay, give am. Subjectiga hadduu he, she, it midkood yahay, he waa isheeg muxuu ahaa for male, she waa for female, itna waxaa loo isticmaalaa wixii shay ah oo aan labadaba ahayn ama xayawaan ah, is. Marka you waa shaksiga lala hadlayo, iyo we oo shaksiga koowaad jamceeda ah waa annaga, iyo they waxay qaadanaysaa n are maadaama ay jamc yihiin. Aan kusoo laabana marka tusaalaheena. Marka halkaas haddii aad fahantay rulekaasi, waxaan kaa rabaa inaad soo qortid sida labada tusaale adoo ka raacayo subjectiyada oo aad ku darayso verb to be am, is iyo are, oo aad ku darayso verb walbo aad markaas adeegsanaysid ing aad ku daraysid, then complement ama object ayaad ku dhamaystiraysaa jumladaada. Hadba waxaa la rabaa muhiim ruleka inaad raacdid, jumladaada ay noqoto mid maangal ah. Marka activity ugu horeeya waxaa waaye write down, waxaad qortaa at least seven sentences, ugu yaraan toddoba jumlo oo ku saabsan waxaa hadda fasalka ka dhacaya. Macalinka buug cashir ayuu sharaxayaa, ardayda macalinka ayay dhegeysanayaan, arday wax ayuu qoranayaa, waxyaabaha markaasi fasalka ka dhexdhacaya. Mar walbo tusaalaha waxaad xoog ku saartaa wixii adiga surroundingkaaga adiga kugu dhow. Example, tusaale lagu siiyey: the teacher is writing on the board. Macalinka wuxuu ku qorayaa sabuuradda. The teacher, the subject, is waa verb to be, writing waa main verb to ing wata, on the board no objective. The teacher waxay u taagan tahay hadda he ay u taagan tahay. Marka he maxay qaadataa? Is. Taas mar walba xasuusnaa. Waxa aad subjectigaaga mar walba waxaa ku base garaynaysaa verb to be-ga aad adeegsan doontid. Mar walba waxaad u fiirinaysaa subjectigaada. The students are listening to the teacher. Ardayda waxay dhegeysanayaan macalinka.
Marka the student waa they waay. They maxay qaadataa? Soo xasuuso, he, she, it waxay qaadataa is. Muxuu ahaa, you, we iyo theyna the students jamc ah bay qaadanaysaa. Marka muxuu ahaa, usoo laabano, they are waxay la mid tahay adoo dhahay "They are listening to the teacher." Marka waa "The students are listening to the teacher." Taasi marka waa tusaale present simple tense. Waxaan haddaa isdhahnay tense-ka present tense markuu yahay wuxuu leeyahay afar aspect ayuu leeyahay ama dhinac oo waqtigiisa uu kala baxo. Waxaa ka mid ah simple oo present simple ah, continuous oo present continuous ah, perfect oo present perfect ah, iyo muxuu ahaa, perfect continuous oo present perfect continuous ah. Marka wuxuu u kala baxaa present soo koobaya, simple, present continuous, present perfect, then present perfect continuous. Afartaas aspect oo u kala baxaa present tense. Marka cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, hadda waxaan soo qaadanay present continuous oo ku dhisma subject, am, is or are plus a verb oo ing ah. Hadda waxaan fiirin doonaa present simple. Present simple waxaa hadda waqtiga la joogo waxay noqon kartaa ficil u dhacayo si joogto ah ama si dhab ah. Simple present tense can be used, waxaa loo isticmaali karaa, simple present tense can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to talk, looga hadlo, about general truth, wixii dhab ah oo jira, and also sidoo kale actions, ficilada, that happen, oo dhaca, oo u dhaca, regularly, si joogto ah. Example, tusaale: The teacher writes on the board every day. Sida caadiga macalinka, the teacher writes, wuxuu ku qoraa, on the board, sabuuradda, every day. Number B, he drives to school every day. Waa darawalka iskuulka oo kale, mar walbo baabuurka ayuu subax walba u wadaa ma u kaxeeyaa iskuulka. Marka present simple tense labadaas isticmaalay leedahay. Marka okay, the sun rises in the east. Qoraxdu waxay ka soo baxdaa muxuu ahaa, bari. Marka hal mar inta aanan u gudbin exercisekaasi, waxaan rabnaa inaan sidoo kale present simple aan baranno, aan isla fahanno rulekeeda iyo waxa loo isticmaalo. Waan sheegnay rulekeeda iyo ayada iyo subjectiga si ay isu waafaqaan. Rulekeeda waxaa marka waa iska fududahay, waaba simple. Simple macnaheeda wax fudud waa subject plus verb oo keliya, laakiin waa inaa xaqiijisaa verbka inuu simple yahay, maadaama kii hore verbka uu ing ahaa, main verbka waa kan, waa simple. Simple waxaa laga wadaa waa original, inta aanan verbka loo bedelin tense kale ama principle kale. Daraad cashirka hore waxaan kusoo qaadanay verbka inuu saddex principle leeyahay: present tense, past tense iyo past participle ama ing. Laakiin simple markuu yahay, before inta aan loo bedelin intaas mid ka mid ah. Waxaa u imaadaa marka dhanka subjectiga. Verbka markuu he, subjectiga markuu muxuu ahaa, he, she, it yahay, he, she iyo it marka uu yahay, main verbka wuxuu qaadanayaa s ayuu qaadanaya. Tusaale, drives oo kale. Main verbka markuu subject markuu yahayna you, I kasoo bilaab, I, you, we iyo muxuu ahaa, they, main verbka s ma qaadanaya. Marka I drive, you drive, we drive, they drive. Laakiin markuu saddexdaa waxaa la isku yihahdaa third personal pronoun, third oo singular ah.
He, she iyo it intaba verbka wuxuu qaadanayaa s. La soco, mar walba waa markuu present simple markay tahay. Laakiin marka subjectigaada uu yahay I, shaksiga koowaad oo singleka ah, shaksiga labaad jamac ama plural labadaba isku ahaado, iyo shaksiga koowaad kan oo muxuu ahaa jamciisa we, iyo he, she, it, iyo he, she iyo it oo jamceeda, macnaha they, intaba verbka ma qaadanayo s marka dhisiis. Marka ugu horeysa rulku waxaa waaye subject plus verb oo verbkaas oo simple ah. Marka xigta subject iyo verbka say isu qaadanayaan, main verbka oo he, she iyo it verbku s uu qaadanaya. I, you, we iyo theyna verbka s ma qaadanayo. Marka intaas xasuusnaan aan xasuusano. Marka ugu hore, marka xigta waxay ahayd in muxuu ahaa, maxaa loo isticmaalaa ay ahayd general truth, wixii dhab ah oo jiro. Shimbirta ukun ayay dhashaa oo kale, birds lay egg. Sidoo kale waxa si joogtaha u dhaca oo kale, I pray the five daily prayers, waxaan tukadaa shanta salaadood ee waqtiga. The sun rises in the east, qoraxda waxay ka soo baxdaa, waa wax dhab ah oo general truth ah. Rises, fiiri, s ayay qaadatay, maxaa yeelay the sun waxay u taagan tahay it. So he, she iyo it verbka wuxuu qaadanaya, main verbka wuxuu qaadanayaa s. Meeshaan marka auxiliary verbka ma jiro. Present simpleka waa subject iyo verb oo keliya. Verbkan waa main verb oo simple ah. Marka fill in aan cashirkana sii gudagalna. Marka waxaa la yidhi fill in the gaps, buuxi meelaha bannaan, below oo hoos ku xusan, using adoo isticmaalayo the present simple tense form of the verbs in the bracket. Verbka bracketka ku jira present simple ka dhig oo meesha bannaan ku buuxi. The first one has been done for you, midka ugu horeeyo waa lagaaga soo shaqeeyey. E waxay ahayd marka hore I dash the Holy Quran every day. Waa wax marka jumladaasi general truth maaha, waa wax si regularly ama si joogta ah u samaysa. Verbka lagu siiyey waa read. Meeshaasi read maxay noqonaya marka? Reads maxay noqonaya? Maya. Read hadday ahaan lahayd he, she iyo it, she reads, he reads iyo waxay ahaan lahayd it reads. Laakiin this one waa meesha waxaa ku qoran I, waa subjectigaada waa I. I mar walbo verbka s ma qaadanaya markuu simple yahay. Marka waxay noqonaya marka I read the Holy Quran every day. B marka, the police officer dash traffic every morning. The police officer dash traffic every morning. The police officer, yani sarkaalka booliska, wuxuu hagaa gaadiidka wadooyinka ayuu hagaa subax walbo. Waa wax si joogtaa u dhaca. Waxaa la rabaa inaad fiirisid subjectigaaga police officer iyo verbkaasi waxaad meesha ka dhigi lahayd, qaabka uga dhigi lahayd. C, she dash to Dubai every Monday. Waxay u safartaa Dubai isniin walbo. Marka in that case she, fiiri, haddaa sharaxaad aan ku siinayana fiiri. Marka he, she iyo it verbka muxuu qaadanaya isdheh. Then I, you, we iyo they verbka muxuu qaadanaya isdheh. Kadib waxaad heli kartaa marka jawaabta saxda ah, ama jawaabta waadba haysataa, bracketka ku jirtaa. Waxaa la rabaa in si sax ah u dhigtid. Number D, the manager dash the workers in the bank. Maamulaha wuxuu ka yaabiyey oo uga farxiyey the workers in the bank, oo yani shaqaalaha bangiga. Marka surprise lagu siiyey meesha maxay noqonaya marka qofka laga hadlayo? He, she, it miya mise I, you iyo we iyo they? Midaas ayaa mar walba xooga saaraysaa. E, Dr. Omar dash inpatients every day. Wuxuu Dr. Omar wuxuu u adeegaa shaqaalaha, I mean bukaanka, inpatientiga, bukaanjiifyada, bukaanjiifka ayuu u adeegaa every Friday, jimco walbo. Marka operate sidee noqonaysaa marka aad meesha ku bixinaysid? Ugu dambeyn, the chef dash beans twice a week. Yani muxuu ahaa kuuga weynka, yani kaabaha kuuga waxaa loo yaqaana English chef. Wuxuu kariyaa digir ayuu kariyaa twice, laba jeer, a weekii, asbuucii, halkii asbuucba laba jeer ayuu chefku wuxuu kariyaa Digir. Marka cook maxay noqonaysaa? Cooking may noqonee? Cooked may noqonee? Cooks may noqonee? As you go back to the example, waxaad ku laabanaysaa mar walbo examplekaas. Marka cashirkeenii present continuous tense iyo present simple intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaa cashirkan cashirkiisa aan kala kulmi doono haddii Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.